Kay kugu wareejiyo.
Munaasabadan oo ahayd mid xilka lagu wareejinayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Axmed Maxamed Cabdulaahi, ayaa waxaa ka qabsoontay xarunta maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka soo qayb galay ururada bulshada, waxgarad, nabadoono, maamulka degmada Balcad, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Xilkan waxaa horey u hayay Maxamed Cabdulaahi Yaaqle. Madasha waxaa ka hadlay ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Balcad.
Maanta waxaan iskugu nimid xil wareejinta guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Balcad, guddoomiyihii hore Maxamed Cabdulaahi walaalkeen. Intuu soo shaqeeyey, intuu xilka soo hayay, wuu ku ammaanan yahay, waana ku mahadsan yahay. Maantana waxaa xilka la wareegayo Sheekh Axmed Maxamed Awadaad, oo asina hore degmada wax badan u soo qabtay, asigoo maamul ah iyo asagoo maamul ahayn intaba, ex guddoomiyihii hore maxkamadda degmada Balcad. Waxaan leenahay, walaal, gacmo furan ku soo dhawow.
Waxaan soo dhaweyhaynaa guddoomiyaha cusub Axmed Aawadaad. Gacmo furan ku soo dhawow. Maamulka kaa horeeyaanahay aniba hadda makaa soo daayino, aan naftigii hadda dhawaa imid. Marka insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawow walaalkeen Maxamed Cabdullaahina. Waxaa leeyahay igaarkeyga raali ha ahaado, waqtiga waa dhammaaday. Warqadda dee mar soo baxda kadib gadaal u noqoshadeeda ma jirto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlaya guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Axmed Maxamed Cabdulaahi Aawadaad.
Maanta waxaynu tahay maalin weyn oo maalin farxadeed, waayo xilkan waa meerto, waa qof mataqaanaa oo ku dhashay ma jiraan. Qof waliba maalin buu meeshaan ka tagayaa. Marka waxaa la rabaa qof waliba maalintiisa inuu ku sabro, waayo maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Waxaan wax wareegaya waaye, maalin walba meel ay jirtaa. Marka inaan ku sabarno oo ku qanacsanaano. Marka insha Allahu tacaala kulley bulshada ku nool degmada Balcad kulley waa kulley soo dhowaada.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada ka soo qayb galay munaasabadani.
Guddoomiyaha cusub inuu meeshiisa kasii ambaqaado ayaan ka rajaynaynaa. Asagana xil culus ayaa saaran, mas-uuliyad ayaa saaran. Waxaa loo baahan yahay inuu asagana Ilaahay xilkiisa Ilaahay inuu ku asturo. Bulshada maanta asaga ayay sugaysaa, mas-uul ayuuna ka yahay. Ilaahay ciwaankiisa iyo xilkiisa Ilaahay inuu la qaado, Ilaahay la garab galo ayaan ka rajaynaynaa. Waayo Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih." Mas-uul ayaa maanta ka saaran in bulshaweynta degmada Balcad ku dhaqan hal mid ayay iskugu yihiin in si cadaalad ah oo u sameeyo.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaano xil wareejinta guddoomiyihii hore ee degmada, gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada degmada Balcad, walaalkay saaxiibkeeya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Yaaqle, iyo guddoomiyaha ku-xigeenka oo hadda lasoo magacaabay, Sheekh Axmed Cabdulaahi Maxamed Awadaad. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudanayaal iyo marwooyin, xilku waa meerto, xilku waa qori qor isku dhiib. Maalin baa qof baa laga qaadayaa, qofna waa loo cimaamadaa. Qof alaalo qofkii maalinta la soo cimaamado, waxaan waajib nagu ah inaan la shaqeyno si cadaaladda ku jirto.
Waxa waaye, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta kasoo qabno degmada Balcad, degmada Balcad oo lagu yaqaano dad jeceel iyo ayaga dhexdooda oo bulshada dhexdeeda oo isjecel, inaan maanta aan goobjoog ka soo noqono. Waxaa sharaf weyn noo ah soo dhaweyntana lagu soo dhaweeyey. Wax weyn baa noo tahay oo wax ka ogaashada ah markhaati ka nahay. Dowladdana waxay yacni ay dowlad ku tahay qoryo isu dhiib.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, ayaa soo gebagabeeyey munaasabadan, isagoona xilka ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxdii soo magacaawday guddoomiyaha cusub ee arrimaha bulshada, Sheekh Axmed Maxamed Cabdulaahi, Sheekh Axmed Wadaadka.
Sheekh Axmed, soo dhawow. Degmada in badanaa joogtay, adigoo guddoomiye maxkamadda hore u joogtay, adigoo maamulka la shaqeeyana waa joogtay. Maantana waxaa tahay uu Ilaahay ku makaniyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Balcad. Soo dhawow degmadaadii iyo dadkaadii oo cusub. Adigana kuma cusbid, ayagana kuma cusba, laakiin xilkaa idinku wada cusub ee kusoo dhawow. Waxaa kaloo aan leeyahay guddoomiyihii hore ee arrimaha bulshada ama guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada, Maxamed Cabdulaahi Yaaqlo, shaqo fiican oo qabtay, inkastoo ay maanta ku sharaf badnayd inuu joogo goobjoogna ka hada xil wareejinta. Laakiin insha Allah culeys ma jiri doono oo xilkan waa wareegaa. Horaa qof walba uu tiray xilka waa meerto.
Sadeq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.